Boyow, inaad loser tahay oo cabtooy tahay oo jaahil tahay oo waxba aadan kala ogeyn maantaa muujisay, maantaan cadaysay. Horta first one, halkan waxaan ka xumahay Malyuumaanka oo gardaracad lagu furay. Walaashay macaan, waxaan kuleeyahay bedel khayr qaba. No way, uma jibays, hora u soconaysa, mana kala jecelid, ma garateen? Iminka gabdhaha 12 jira lagu fura, horeyna u socdaan, waa ka booda, mid ka fiican bay helaan. Awalba kaas kumuuna qalmin, qofaan waxba baran oo cilmi lahayn. Horta waxaan kuleeyahay Sharma Boy, haddaa iskuulka dhex uga tagtay, iskuulka bilow, ku noqo, waxbaro, cilmi yeelo, diintana baro, ma garteen? Midda kale, waxaan ka yaabanahay ragga kan Soomaaliyeed oo naagaha warshada mooda oo sanad haddaysan dhalin dhahaya naam waa ku furaya ama mid kalan kaa daba keenaya. Idinkaa isu keena gabdhow. Marka u horreeya ninka u sheeg, adeer, waxaa tirahdaa haddaan sanadka u horreeya aan dhalo, 2 sanoo dambe nafteedan raaxa siinaya, ilmaha naas nuujinaya. Mideeda kale, saan wada ognahay, diinta Islaamka waxayna fartay in laba xawaaleyn oo kaamil ah, ma garatay, 2 sano in la siiyo ilmaha naaska bay diinta Islaamka noo sheegtay. Yaa qof aan diin aqoon oo waxba aanan baran oo jaahila wey Sharma Boy, ma garatee? U sheeg, waxaa tira, adeer, 2 sano ilmahan siisanayaa naas, waa korsanayaa, sanadka dambe anaa iska shaqaynaya, ma garateen? Kadib ha inoo ahaato. Laakiin ma warshadba, ma warshadii oomada, ma warshadii baastada, batakh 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 sanad walba. Mideeda kale, gabadha sanad waxaan kuleeyahay waa xaamil, 9 bilood baa ilmaha la sidaa, waa sanad barkiis, waa geela camal, ma garateen? Yaa 40 beri waxaan kuleeyahay waa umul, inta kale waa nuujinaysaa. Intay dhibtaas ku jirto haddii laisku dardaro baaba 2 sano ah. Marka markay hadda dhasho ay umul ku jirto, ilmihii 5 bilood u jiraan, haddana waxaa rabtaa inay mid kale caloosha ku qaado oo baktigeeda hoogeeda hadhow markay lix
Walaalahay, waan salaam dhammaantiin meel aad joogtiin. Walaalow, videogan inaan soo geliyo ma rabin, laakiin hadda yar text mass text aan comment iisoo geliyey oo leeyahay team Sharma Boy aan nahay, weligii waa ku taageeri jiray AJ, laakiin tan kuguma taageerayo. Wiilka walaalkay haddadan opinionkiisu ka hadlay, respect aan siina. Aan waa taqaanaa walaalow, qof ma attack gareeyey, mar walbana familkan la jiraa. Sharma Boy wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, walaalkay aan jeclahay, haddana yahay. Dadkan waa kala haraan, dadkan waa kala tagaan, waa ogahay. Aniga respect aan u hayaa ninkaas, ninaan walaalkay ah waaye, nin tolka aan ahaa, tolka nahay waaye. Ani Soomaali dhan tol ayaa ogtaa umaleynaa. Hadduu qofka biniaadamka ah uu education waxaan ka wadayaa education oo wax kale kaaga maado, hadduu wax aqoon u lahayn oona aqoon u leeyahay, inaan usii kordhiyaan jeclahay. Birth controlka laga hadlaya, in birth controlka u sheegayay asagaa. Marka videogiisa markaan dhadhamiyey, waxaan ka dareemay inuu leeyahay qofkaasoo kaleeta, maxaa hadduu qofka saas kugu sameeyo, maxaa punishment kugu sameyn lahayd? Iyo gabadhii asagoo kala hareen oo video soo geliy, yiri gabadhii ani waa kala tagnay, waa isdhaafnay. Marka ani waxaan rabnaa walaalkay u sheego inuu xaaska isu soo noqdo. Hadday tahay, fiiriya, ma dhihin way ku kala harteen. Hadday tahay waxay ku kala hareen gabadhaas ay ku kala hareen, hadday tahay birth controlkaas uu ka hadlayay, waxaan dhahay waxaan waa caadi, gabdhaha way sameeyaan. Caruur markay gabadh dhasho oo caruurtii isku nuugnuuga intay noqon lahaayeen baa dhakhtarkaa usoo qorabo sida caruurta u kala dheeraadaan, ay gabadha recovery u samaysato bodygan. Markay gabadha caruurta dhasho, waa ogtihiina umaleynayaa, ana dhalinyarana raganahay, dareenkaas ma lihin. Gabadha miskiinta dhibka usoo gaara iyo wixii soo gaara ma naqaani, laakiin ayada la taqaano iyo xanuunkeeda iyo maaragtay social ama physicalka soo galo waa ayada taqaano. Dhibkaasna adiga ma taqaanin inaad tahay. Ee markay gabar ee cunug dhasho, cunugii naas ka nuugayo, hadday isla markiiba uur kala qaado, dhibay leedahay, gabadha waa rafaadisaa. Caruurna waa ogtahay, hal cunug yariis ah aa lifeka dhan upside down ka dhigayo. What about adoo laba cunug oo yariis isku nuug ah haysto? Marka aniga niyo education aan usoo geliyay videogaas inaan walaalkay u sheego, inaan dhaho niyo waxaas. Xataa markaan videogaas soo gelinaya, fiiri, gurigayga maanan joogin, meelaan ka soo geliyey oo bathroom aan ku jiray, aan saan usoo galay, aan soo geliyey keli. Markaan video soo geliyey saanoo kale, waxaan usoo geliyaa video aan ka fakeray, aan macquul aan soo geliyay, laakiin kaas korda waa u dulqaadan waayaan ku dhahay. Markuu walaalkay uu saa usoo hadlay, anigana Sharma Boy afaariis weligiis ma soo gelin, ma aqaani, isma yaqaano. Anigu aqaanaa, laakiin weligii waa support garan jiray. Saaxiibow, inaan qof bash garinaya u malayn. Education iyo walaaltinimo iyo jecel aan jeclahay qof Soomaaliya ugu naxariistaa, aan ugu dagaalamaa. Intaasaan ii sheegaya saaxiibow, nabaday.
Boy, arrintaas daa xaaskaa ku furtay, arrintaas arrin isku fura ma ahan, brother. Arrinta geedka sadda aad tusaysid waxaa la yirahdaa birth control la dhahaa. Dumarka waa isticmaalaan, sababtoo dumarka qaarka isticmaala waxaa waa qaarka isugnuuga leh aan rabin. Ani caruurteeda dhan waa maxaaskayga waa isticmaashay sidii cunug she conceive cunug, si cunug Ciyaalka isku nug u noqonin. Inta ciyaalna waa isticmaalay, aniga xataa ogolaaday, anaan rabin inay samayso. Wax isku fura ma ahan, saaxiibow. Xaaskaaga soo ceshaan ku dhihi lahaa ani. Salaamu calaykum.